Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahay maha.
He is right. Dadka badankiisa runta way dhibtaa. Ninkan dhulkiisii kasoo tegay, dhul dadleeyuu ku haystaa. Muuse Suudiya Kismaayo ma tegin oo baarlamaankiin intuu idinku imaado dhulkan anaa laha ma dhihin. Muuse Suudi intuu imaaday Garowe ma dhihin dhulkan anaa la waa ka talin jiray. Muuse Suudi hadduu mooryaan ahaana, that is personality waay. Waxaas dad baa waxaa arkaa tuug buu ahaa, mooryaan buu ahaa, dad buu laayay ay leeyihiin. Dadkoo dhan baa dad laayay, waxa baarlamaanka ku jiro dhan baa dad laayay. Muuse Suudi intuu Faroo la dilay ma dilin. Muuse Suudi intuu Axmed Madoobe dilay ma dilin. Whether you like it or not, this is the reality. Muuse Suudi dad intuu shirqoolay uu soo ururiyey ma qarxinin. Ninkii dadki intuu soo ururiyey, weliba dadkiisii ah intuu soo ururiyey qarxa hadlaya. Dadkiisi intuu soo ururiyey oo hotel ku ururiyey qarxiyey dhowr boqoloo qof oo dadkiisa yaa hadlaya oo Muuse Suudiyu eedaya. War markaa dadka eedaysa adi isfeeri. Dad waxaa jira dadkoodii gumaaday. Ninka Etoobiya dad kusoo gumaaday ee eedaya ka hor. Muuse Suudiya ninka hadda maanta eedaya ee Garowe ka yimaada waa dadkii Ogaadeenkaha intay ururiyaan ba Etoobiya ay barna laayaan iyo barna Etoobiya u dhiibi jireen. Dhulkooda dowlad kama taliso, ciidan federaal ma tegi karo, lagamaba hadli karaba, gorgortan lagama geli karo. Markaa Muuse Suudi maxaad ku haysataan? Dhulkaadi lagama hadli karo, dhulkaadi waxba lagaama weydiin karo, dhulkaadi hataa laguma dhihi karo dhul Soomaaliyeed wey lama dhihi karo. Muuse Suudi dhulkiisaad ugu imaato waxaad leedahay dhul baa maqan. War Ilaahay ka yaaba nimaya, waxaa siyaasad ma ah, federaal baa leeyahay. Dowladda federaalka meesha marka ay fadhido ma aha macnaheeda in la wada leeyahay, ma aha. Shaqo ahaan baad meeshaan u tagtaan. Yes, waa inaad fahantaan sharciyada iyo siyaasadda, inaad fahantaan wey. Muuse Suudiye marna ma arkaysid isagoo ka hadlaya Kismaayo. Kismaayo ciidamadii ugu badnaa ee federaalkaabaa lagu laayay, masaakiin ah intii Muqdisho laga raray yaa lagu soo gumaaday meeshaas. Kamay hadlin Hawiye, kama hadlin wiilashooda lagu laayay Raskamboni, kamay hadal Hawiye, kamay hadal Garowe oona ay tegi karin, kamay hadal. Adi meeshaan imaatay, dhulkaagii baa dadka u diiday, dowladdii baa u diiday inay ka hadashaad u diiday, inay maamushaad u diiday, inay u talisaad u diiday. Muqdishaad fadhidaa, dadkii baad qaqabsanaysa. That's not right, my friend. Federalismka sharcigiisa hala raaco, federalismka sharcigiisa hala raaco. Markii Soomaaliya la wada lahaa lama joogo hadda, waa la kala leeleeyay Soomaaliya hadda. Caasimaddaa la isugu imaanaya, caasimaddu lama wada lahaa, shaqaa loo tagaa caasimadda. Whether you like it or not, this is the reality. Sharciga hala barto.